Sidaa la socotaanba, Axaddii lasoo dhaafay 25-ka bishan waxaa dhacday doorasho one man one vote ah oo dadka degan gobolka Gauteng ay isugu yimaadeen, dhammaan qaybaha kala duwan ay kasoo qayb galeen. Waxay ahayd muddo 25 sana ah doorashadii ugu horreysay oo ahayd ka qabsoonto gobolka Gauteng. Sidaa la socoto, sidoo kale waxaa jiri jirtay dadka maysan lahayn gobolkan, muusan lahayn wax guddoomiye ah, laakiin wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee lasoo doortay baan ahaa. Taa ayada ah oo ka dhigan in shacab ay garteen inay u baahan yihiin hogaamiyo sax ah, ayna shacabka soo doorteen.
Maxay Soomaalidu uga dhigan tahay guud ahaan Koonfur Africa, guud ahaan gaar ahaan magaalada adiga hadda aad joogtid ee aad kusoo baxday?
Doorashadan gobolka Gauteng wuxuu ka kooban yahay deegaano fara badan, ilaa saddex deegaan buu ka kooban yahay, sida Vereeniging, Johannesburg iyo Pretoria. Waxay sidaa la socoto, dhibaatooyinka ugu badan waxay ka dhacaan locationada hoos yimaada Johannesburg iyo Pretoria, oo inta badan xenophobia haddii noqoto, haddii dhibaato noqoto. Taas ayada ah ayaa keentay in dadka deegaanka ah oo dadka degan gobolkan ay u baahdaan guddoomiye sax ah ayaga soo doorteen, kana tarjumaya baahida ay qabaan. Baahida ay qabaan waxaa ka mid ah, waxaa dhacdo in dadka Soomaalida ah ee degan ee dukaamada ku leh xenophobia ay mudaharaadyo dukaamadooda lagu boobo. Sidoo kale deegaanka hadda magaaladan deganahay oo Johannesburg ah oo xarunta u ah gobolka Gauteng, waxaa ka dhaco beryahan dambe waxaa kusoo batay afduub. Sidoo kale waxaa kusoo batay in taleefanada la dhaco. Taa ayada ayaa keentay in qof baahida dadka degan magaaladan, gobolkan degan ka tarjumayo ay dadka ay doortaan.
Waan gartay guddoomiye, arrin dhibaato ku ah Soomaalida ayaad ka dhawaajisay. Marka waayo dadka dhibaatadaas geysanaya oo afduubka ah iyo dhaca u geysanaya dadka Soomaaliyeed?
Waxaa weeye dadka aan la degannahay, aan waddanka ugu nimaanay ee South Africaanka ah, walow ay jiraan qolooyin wadamada dariska ah ka yimaado, laakiin dadka ugu badan waa dadka waddanka degan. Taa ayada ah ayaa keentay in ay dadka u baahdaan qof ka turjumaya baahidooda. Waxa ayna igu doorteen oo hadda keenay waxaa weeye inay igu og yihiin karti iyo hufnaan iyo daacadnimo. Taas ayaa keentay inay dadka codkooda ay siiyaan.
Waan gartay guddoomiye, dhibaatooyinkaasi ee hadda ee afduubka ah ee lagula kacayo Soomaalida iyo maxaa la yidhaahdaa dhaca loo geysanayo, ma dhowaanahan ayuu ku bilowday dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa?
Labo ayaan u kala qaadanayaa. Mid way soo jirtay oo wax soo jirdan ayay ahayd since waddanka aan imaanay, oo ah tan mudaharaadyada, dukaamada la boobo, dhaca loo geysto, waa sida locationada tuulooyinka dadka degan. Laakiin hadda baryihii dambe waxaa soo batay magaalooyinka Johannesburg ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin, sida hadda xaafadda aan Soomaalidu ka degan tahay oo Mayfair la yidhaahdo. Waxaa kusoo batay afduub dadka ganacsatada ah oo waaweyn iyo dukaamadii. Iyo hadda xataa habeenkii waxaa awal dadku meel iska safe iska ahayd, hadda baryihii dambe ugu dambeeyey waxaa bilowday in gabdhaha habeenka soo adeeganaya aysan soo adeegan karin. Taa ayada oo sababtay in habeen walbo gabadhii markay baxdo ama wiilkii uu baxo oo dukaanka adeeg u doono, inta uu socdo dukaanka laga dafo teleefanada. Taa ayada ayaa keentay in dadka deegaanka isu imaadaan, qofka ay doonayaanna ay u doortaan gudoomiyaha gobolka Gauteng si uu uga qabto baahidooda, wax uga qabto baahidooda.
Imise Soomaali ah ayaad hubtaa oo loo geysta afduubkaas, isla markaana la kulmay dhibaatooyinkaas ay ku hayaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah?
Haddaan kasoo last sanadkaad ugu dambeeyey ilaa 10 qof ayaan ka tirkoobnay, walow hadda ay jiraan dad kale oo target ah oon xogahooda helnay. Taa ayada ahna insha Allah waxaan u saari doonaa team annaga naga mid ah oo amnigaas u xil saaran iyo dhaqdhaqaaqa tuugada la socdo. Insha Allah waxaan rajeynayna inaan ka guulaysano, aan wax badan ka qabto insha Allah.
Sababta Soomaalida keligeeda loo dhibaateynayo, loo ugaarsanayo, ma weydiiseen dowladda Koonfur Africa? Ma weydiiseen laamaha ammaanka Koonfur Africa? Mana kala fadhiisateen arrintaas?
Dowladda South Africa, sidaa la socota, waddankan crimeka aad buu ugu badan yahay. Dowladdu way og tahay crimeka jiray, dhibaatada jirta way og tahay, way la socotaa.
Laakiin dadka ayagaa laga rabaa in ay la imaadaan dowladda iyo qof u dhexeeyo iyo shacabka. Qofka isku xiri lahaa hadduusan jirin, dhibaatada way sii badanaysaa. Saas la adligeed ayay dadku u baahdeen qof isku xiro dowladda iyo shacabka oo u dhexeeyo.
Aadaan ku fahma. Hadda waxaad hadalkaaga ku jiray in dad fara badan oo Soomaali ah oo target ah oo xogahooda aad hesheen. Marka dadkaas ayaa amnigooda damaanad qaadaya?
Annaku amnigu gacantanadu isheeg dowladda waxaa u xil saaran, booliiska u xil saaran amniga dadka waddanka yimid, sida Soomaalida iyo dadka kalebo iyo dadka waddanka u dhashayba. Dowladda waxaa u xil saaran booliiska. Booliiska ayaan kala shaqayn doonaa in amniga dadkaasi ay gacanta dib ugu soo celiyaan, dhibaatada hadda jirtana ay ka hortagaan.
Aadaan ku fahmay, guddoomiye. Dhanka kale, dhibaatooyinka kale ee Soomaalida loo geysan jiray ee dilka ah ee waayadan dambe waa tii soo jireen, oo sanadihii ugu dambeeyena dhibaatooyin fara badan ay la kulmayeen Soomaalida ku nool ee dalka Koonfur Africa. Tirkoob sax ma ka haysaan inta Soomaali ah ee lagu dilay guud ahaan dhulka Koonfur Africa ee deegaanada ay ka joogaan Soomaalida?
Taa ayaa tirakoob sax ah cid ka haysa ma jirto, laakiin haddeetan bisha ugu horreysa oon xafiiska tago waxaan samayn doonaa tirakoob. Sidoo kale waxaan samayn doonaa waxyaalaha aan ballan qaado waxaa ka mid ahaa in xafiiskayga uu samayn doono landline telefon dadka ayaga ah locationada joogo, qof walba meesha uu joogo kasoo wici karo haddii uu dhibaato dareemo. Qayb walbo iyo xaafad walbana aan booliiska iyo laamaha amniga aan kala shaqayn doono si ay dadkaasi amnigooda u sugaan.
Maxaad ugu baaqi lahayd dadka ku dhagaysanaya ee ku sugan gudaha Koonfur Africa ee muwaadiniinta Soomaalida ah? Adigase maxaad ka qaban kartaa ee dhibaatooyinka ay la kulmayaan ee dadka Soomaaliyeed?
Axmedow, aad baa u mahadsan tahay inaad aad isiiso fursaddan. Fariinta aan u diray dadka ku nool South Africa waxaa weeye dadka South Africa ku nool in ayaga gacmaha ay isqabsadaan, ayna ka taxadaraan amnigooda marka koowaad. Marka labaad ay igala shaqeeyaan si aan amnigooda u sugno, ay igala shaqeeyaan aniga iyo laamaha amniga ku shaqale sida booliiska iyo tiimka aan u xil saari doono ay nagala shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano amnigaas iyo dhibaato walba oo Soomaalida loo geysan doono, loo geysan jiray, loo geysan doono.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.